Nin kasta oo siyaasi ah, mas-uuliyadda waa inaad qaadto, mas-uuliyaddana beenbeen laguma dhaqayo.
Marka weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar waliba xustaa.
Ani waxaan ahay horta chairmanka beeshii Geri Gaarisa. Marka maanta waxaan la kulanay Mheshimiwa Aadan Barre, waanan qaadnay si aan maaragtay aan leexleexad leen baan u qaadnay. Marka isagu maanan dooranaynaa haddii Ilaahay la gaarsiiye. Marka cid kale oo hadda nagu soo lagu eesha kulley ma ay jirtaan malayna. Waxaan ku doorannay isku xidhka dadweynaha Gaarisa waa qodob, maxaa yeelay qabyaaladii aa naga dhammaatay intuu asaga hadda u saarnaa meesha. Ewel hore waxaa jiri jirtay kan waa reer fulaan, kan Wajeer uu ka imaaday, kan intaa la geynaya, wax iyagaa ma jiraan. Dadku waa isku mid, nin walba wuxuu u keensaday waa laga qaadaya. Marka saa idaa awgeed baan ku doorannay.
Marka weeye dunidu marna lagu xisaabtamo, mas-uul weliba maalintiisu wuxuu meel dhigtaaba. Taariikh maguurtada mar waliba xustaa.
Asalaamu calaykum. Anagoo magacayda ah Xaawa Cabdiqaadir Ibraahim oo ka tirsan beesha Geri. Waxaan Aadan Barre aan ku soo qaadnay ama horaanba aan ku dooranay ama haddana aan ku dooran doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Aad buu noo hormariyey magaalada, aad buu u hormariyey, wadooyin buu noo dhisay, maxay ahayd, meel walba nal buu noogu xiray, maasha Allah. Marka sidaa darteed baan u dooranay, haddana aan ku dooran doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Ya bulshada reer Gaaris waxaan u baaqayaa nin walbaba inuu maxay ahayd saa oo kaleeto uu u doorto, maadaama uu magaalada noo hormariyey, uu noo qurxiyey oo habeenkii hataa aan noqonay sida Nairobi oo kale, maasha Allah.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aan u sheegiye murtidaan dhagaysta.
Dadka midka ay doorteen mas-uulkeena sare mudane Aadan Barre, midka muuqda weeya dadku mahadiye.
Mashaariicdu fuliyeyba mid mid aan u sheegiye murtidaan dhagaysta.
Raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Faadimo Ibraahim Cali, waxaan ahay beesha Geri. Maadaama maantadan mudanaha Aadan Barre Ducaale magaalada Gaarisa County uu heer sare noo gaarsiiyey nalka, laamooyinka, biyaha, habeenkasta Sabti marka qariib 4 ilaa salaada uma wuxuumaan ilaa 12 intaas qoraxda ugu dhacaysaa. Alla Ilaahay uu horumar noo gaarsiiye walaalkay Aadan Barre Ducaale. Mudanaha Ilaahay madaxii ha raajiyo. Mudanaha waa mudana Alla Ilaahay aan la heli karin magaalada Gaarisa, mudano kale maba qabtaba. Hataa macdala magaalada gafana markay noqoto, hataa shaqada gafana hataa asagaa dhinac ka hayaa, ma fahantay? Markay saata Aadan Barre Ducaale nin lagu doorsanay ma jiro. Waa nin had iyo doorba aan dooranayno oo aan mudano kale aana qabin. Annaka madaxweynahayn waa asag, kansalahayn waa asag, bungeyahayn waa asag, gafanahayn waa asag Aadan Barre Ducaale. Markay saata beesha Geriga, annaka beesha Geri haddaan naho, Aadan Barre waan dooranaynaa, hadda waan dooranaynaa ilaa iyo Xuseen Mandhale ilaa saacad saan dooran jirnay, haddana waan dooranaynaa. Mudanaha Cali Bunow Qorane gafanaha waan dooranaynaa, Aadan Barre Ducaale waan dooranaynaa.
Muddo 30 sano gadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheenna saaryo mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Yuusuf Xasan.
Waxaan ahay odayaasha beesha Geri nin ka mid ayaan ahay. Waxaan maanta la kulanay mudane Aadan Barre Ducaale, majority leader ayaan la kulanay. Si fiican baan u wada hadalnay, waana soo dhoweynay, waana qaadnay. Si fiican baan u soo dhoweynay beeshoo dhan, dhammaan yar iyo weynba waa la soo dhoweeyey. Wassalaamu calaykum.
Muddo 30 sano gadaasheed marinkeedii Gaariso, waddadii murugta badneed, laamigii madooba, mudanaheenna saaryo, mugdigii habeenkii maalin baan ka joognaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigoo ah Macalin Maxamed Mali Cabdi, maanta shir ayaan maaragtay aan la galnay Xushmada Aadan Barre Ducaale, beesh annagoo ah beesha Geri. Marka alxamdulilah, si fiican buu u qabsoomay. MP-ga waan qaadnay. Insha Allah Ilaahay waxaan ugu baryaynaa inuu Ilaahay uu soo celiyo oo Ilaahay maaragtay kursigiisa baarlamaanka insha Allahu Ilaahay uu ku guuleeyo. Marka wajazaakum Allahu khayr, waa mahadsantihiin.